Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxda sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed iyo Jabuuti, maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 25aad ee geedi socodkii nabadda ee Carta, taariikh weyn oo ku xusan nolosheenna qarannimo. Anigoo munaasabaddan farxadda leh ka hadlaya, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta, xubnaha bulshada rayidka ah, anigoo u ducaynaya kuwii naga geeriyooday in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidankii ammaanka ee Jabuuti ee si daacadnimo iyo dadaal leh u hubiyey amnigayagii intii uu socday shirkii nabadeed iyo intaan ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sharaf iyo xusuus gaara ii ah inaan ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu doortay shirkii Carta. Shirkaas oo ahaa mid taariikhi ah oo horseeday dhalashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Magaalada Carta, shacabka iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay muujiyeen garab istaag iyo walaaltinimo dhab ah. Halgankoodii iyo halkudheggoodii ahaa Jabuuti xooggani waxay la mid tahay Soomaaliya xooggan wuxuu noqday calaamad muujinaysa xiriirka iyo walaaltinimada aan la leenahay reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed weligood ma iloobi doonaan saacadihii, maalmihii iyo habeenadii lagu bixiyey sidii nabad loogu soo celin lahaa dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii, waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geedi socodka nabaddu uu noqdo mid ay hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Alxamdu lilaah, dadaalkii wuu miro dhalay, taariikhduna way diiwaan gelisay guushaas. Maanta waxaan xasuusannahay in geedi socodka nabadda Soomaaliyeed uu muhiim yahay, isla markaana uu guulaysan karo marka Soomaalidu ay isfahmaan oo ay iscafiyaan. Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur iyo murug. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inay xusuustaan halgankii iyo nafhornimadii lagu gaaray nabadda. Gabagaba ahaan, waxaan mar kale u mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha shacabka Jabuuti iyo dhammaan intiina garab istaagtay. Aan gacmaha isqabsanno oo aan Alleheen barinno inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi tawfiiq.